Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow xalqadii 97aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo markaasi la hadlayso Firaad. Waxay dhahaysaa, "Firaad, adigu waad caraysan tahay. Maxaad ka caraysan tahay? Ii sheeg. Ma waxaad ka caraysan tahay inaan ka qayb galayo tartanka ciyaarta? Mise waxaad ka caraysan tahay inaan hadeer shitay ama daartay heesta uu ku looqeeyay Ankit, fanaanka Ankit heesihiisa aan dhageysanayo oon ku ciyaarayo miyaa ku dhibayso? Mise tartanka aan ka qayb galayo ayaa ku dhibayso? Bal ii kala sheeg." Haddaba Firaad lama hadlayo umana jawaabayo, isagoo caraysan ayuu ka dhaqaaqayaa. Mar allaala markuu dhaqaaqo, Saayi waxay wacad ku maraysaa inaysan cunto dambe u keeni doonin Firaad, sababtoo ah waxay tiri, "Firaad cunto ayaan u keenay, inuu cuno ayaan ugu talagalay, laakiinse wuxuu u wacday Baaqi, soo ma ahan? Waxaa iigu ballan ah mar dambe inaanan cunto u keenin, xitaa hadduu iga codsado." Ninkii Firaad ahaa oo caraysan ayaa Baaqi u soo galayo. Baaqi waxay ku dhahaysaa, "Firaad, maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan ugu qaylinaysay?" Ileen xalqadii hore waxaan ogeyn Firaad inuu qaylinayay uuna lahaa, "Baaqi, cuntada ii keen." Markaasi waxay ku tiri, "Maxaa kaa qaylisay? Bal ii sheeg oo sidan oo dhan ugu qaylinaysay." Markaasuu dhahayaa, "Ma qaylininine, aawa cuntadan kuu dirsaday? Cunto ii keen ayaan ku dhahay ee maxaad iigu keeni weysay raashin aan cuno?" Markaasay dhahaysaa, "Marka hore isdeji, kadibna si tartiib iigu sheeg wixii dhacay." Wuxuu dhahayaa, "Saayi waxay doonaysaa inay ka qayb gasho tartanka ciyaarta qoobka ciyaarka, aniguna ma ogoli." Markaasi Baaqi waxay leedahay, "Oo maxaa ku jaban haddii ciyaarta ka qayb gasho? Ma wax dhib ah ayaa ku jiro?" Markaasuu Firaad hadlayaa, wuxuu dhahayaa Ankit sheekadiisii inuu ugu sheega ayuu isku dayayaa Baaqi uu dhaha Ankit ayay heesihiisa dhageysanaysay, wax noocaas inuu dhaho rabay hadda, laakiin haddana markii dambe uu is celinayaa oo wuu qarinayaa, Baaqi uma sheegayo. Markaasi Baaqi waxay ku dhahaysaa, "Firaadow, isdeji, xanaaqa iska dhaaf, tartiib fariiso, waxaa cuntid ayaan kuu keenayaa." Baaqi way dhaqaaqaysaa, waxaana la tusayaa kadib gabadhii Baaqi ahayd iyadoo hoos ka ganuunacayso misena caraysan ayay habeenkaasi sidaas ku seexatay. Qolkan wuu u firaaqeeyey ninkii Firaad ahay. Intaas kadib Baaqi intaysan cuntada keenin waxaa soo galaysa Ashwani oo ahayd Firaad hooyadiisa. Markaasay Firaad la hadlaysaa, waxay leedahay, "Wiilkayga iyo cunto diiran ayaan kuu diyaariyey, kaalay cashay oo seexo." Markaasuu dhahayaa, "Hooyo, wax baahi ah oo i hayso ma lahan ee faraa iga qaad." Laakiin way qasbaysaa, waxay leedahay, "Soo bax, cuntada gacanteedan kugu siinaya haddii aad diidid iyo haddii kaleba." Qasab ayay ku soo wadaysaa iyadoo indhaha ku gubayso Baaqi oo meesha taagan. Kadibna raashinkii ayay siinaysaa. Markaasuu Firaad dhahayaa, "Hooyo, waan ka xumahay, anigoo shalay kugu qayliyey ayaan dhexdaas ayaad haddana gacantaada wax igu siinaysaa. Run ahaantii waan qajiloonayaa, waayo Saayi darteed ayaan kuuga carooda oo xanaaqa la dul dhacay." Markaasay leedahay, "Waxaas dhib ma lahan, waayo adiga reerkan oo dhan mas-uuliyadooda ayaad dusha saaratay, sidoo kaleetana buuqa reerkan ayaad mar walba dhexda kaga jirtaa oo Saayi la haysto. Marka waxaasi dhib ma lahan, wiilkaygii oo ka gudub," ayay dhahaysaa. Firaad wuxuu dhahayaa, "Hooy, gabadhan Saayi ayaa mar walba iga careysiiso, sidaas unbay wax aniga buuqayga u bata dhankayga mooye, sida kaleeta aniga ma xanaaq badni mana buuq badni." Hooyadii waxay dhahaysaa, "Waxaad ogaataa Saayi waa gabar fiican, way iska kulushahay, iyadoon ka fiirsanin ayay tallaabo qaadaa, laakiinse qalbi ahaan waa gabar daacad ah oo qalbi nadiif ah leh. Wiilkaygiiyo sidaas ogow." Wuxuu dhahaa markaasuu hooyadiis la hadlayo, wuxuu dhahayaa, "Hooyo, aniga xitaa marmar way canaanataa, anigana waxaan mar walba ku qabsadaa waalidka guriga iyo qoyska guriga xushmey iyo tallaabo aan aniga ogeyn ha qaadin. Intaas unbaan ani iyada isku haysanaa." Hooyadii waxay dhahaysaa, "Wiilkaygiiyo, Saayi waa gabar fiican, aniga ma ogtahay inay hooyo iiga dhigatay gurigan? Wax hooyo idhaha marka adiga lagaa reebo waa iyada. Marka Saayi ciddii ku qaylisaa ama iyada markaasi si toos ah u gardaraysataa, aniga uma dulqaadan karo, waan difaacayaa Saayi intaan aniga noolahay. Qoyskan way kasoo horjeedaan gabadhan, waxayna u barteen mar walba inay markaasi dhinac u saftaan oo gabadhan keligeed ah ayaa mar walba hadal kulul la dhahaa iyo aflagaado. Anigana Saayi ciddii wax yeesha ama ku qaylisa ama aflagaadiisa ma dhaafayo. Ogow adigana haddii aad ku darsantid dadkani.
Kuma dhaafi doono, waan kula dagaalayaa. Haddaba Firaad sidii ayuu habeenkaasi hooyadiis gacanteedii kaga casheynayaa. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii Saayi ahayd subaxnimo waxay soo galaysaa kushiinkii ama madbaqadii, iyadoo doonaysa markaani inay howsheedii qabsato, si dhaqsi ahna jaamacaddii ku aado. Laakiin Ashwani ayaa ku jirto kushiinkii ama jikada, waana hooyada dhashay Firaad. Markaasi Ashwani la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay, "Xalay maxaa dhacay? Bal ii sheeg." Saayi waxay dhahaysaa, "Wax daran ma dhicin. Anigoo waxaan dhahay waxaan ka qayb galayaa tartanka ciyaaraha ee jaamacadda lagu qabanayo, waana qoobka ciyaar daansi ah. Arrinkaas markaan u sheegay ayuu Firaad carooday, aad iyo aad ayuuna iigu qeyliyey, buuqayna halkaas ayuu ka dhashtay." Markaasi doqdii waxay leedahay, "Adigu xalay raashin miyaad u geysay Firaad mise uma geenin? Arrinkaas ii kala sheeg." Markaasay Saayi waxay leedahay, "Waxaan dhahay aniga miyaa raashinka kugu keeno mise Baaqi ayaa kugu keenayso? Anigoo caraysan ayaan sidaas dhahay, isagana intuu kor u qayliyey ayuu Baaqi cuntadii ka codsaday." Markaasi Ashwani waxay dhahaysaa, "Doqon baa tahay, yaa ku dhahay adi sidaas sameey? Maxaa sidaas u samaysay? Ma ogtahay Firaad markuu gaajaysan yahay inuu caraysan yahay? Baahidiisa iyo xanaaqiisa waa isdaba saaran yihiin. Marka hadda kadib waxaad samaysaa, mar allaala markuu shaqada ka imaado, horay markaasi cuntadii uga geey, adigoo midig iyo bidix fiiranin, arrin kalena ku mashquulin, cuntada u geey. Waad arki doontaa wax xanaaq ah kaalama dul dhacayo." Markaas ayay ogolaanaysaa gabadhii Saayi ahayd arrinkaasi. Falkaas inay ku dhaqaaqda ayayna hadda kadib isku diyaarinaysaa. Dhinaca kaleeto, Ashwani waxay ku dhahaysaa, "Maanta waxaa ka jirta guriga duco, marka si dhaqso leh jaamacadda kasoo dhaqso oo guriga dhaqso imow. Markaa hadeer jaamacadda aadaysidna, labis jaallo ah ku bax, dhar cagaaran, dhar jaallo ah waa inaad gashataa, dharkaas jaallo ah, midabkiisa jaallo ah waa inaad ku aadaa. Sidaas ayaan kuu ishaaray." Gabadhiisa ay ahayd way u mahad celinaysaa sodohdeedii, hab ayayna siinaysaa, waxaana dhahaysaa, "Adigoo waxaad tahay hooyada dunida uga fiican." Markaasi Ashwani waxay leedahay, "Iigu celi, maxaa tiri? Hadalkaas waan jeclaaday." Intaas kadib waxaana la tusayaa Baaqi waxay u imaanaysaa Bafanii. Bafanii waxay Baaqi ku dhahaysaa, "Gabadhaydii, maanta waxaa jirta duco, sidaa awgeedii howsha waa inaad dhinac ka qabataa, wax walbana sidii loogu talagalay aad u diyaarisaa." Sidoo kaleetana Bafanii waxay Baaqi u sheegaysaa inta maanta ducada lagu guda jiro in Saayi ay cashar u dhigi doonto, cashar weliba lama ilaawaan ah. Markaasay Baaqi Bafanii weydiinaysaa, waxay leedahay, "Maxaad ku samayn rabtaa Saayi?" Bafaniina waxay dhahaysaa, "Adigu indhahaada wax ku daabo iyo yara sug, Saayitaan ku dhiga maanta mar dambe iguma qeylin doonto af, sidoo kaleetana iguma soo afcelin doonto, indhahaada wax ku arag," ayay leedahay. Wax yar kadib waxaana la tusayaa haweeneydii Ashwani ahayd ee Firaad hooyadiis ahayd oo qabanqaabadii iyo howshii ku guda jirto. Markaasaa waxaa u imaanaysa gabadhii Devyani ahayd. Devyani markay imaato waxay weydiinaysaa maanta waxa la sameynayo. Ashwani waxay dhahaysaa, "Maanta guriga duca ayaa ka jirto, dhammaan gabdhaha gurigan ee sidoo kaleetana guurka soo mareen ama la qabo hadeer ayay ducadan u gaar tahay. Sidoo kaleetana lugaha iyo madaxaba midabyo gudguduudan ama cilaan ayaa loo saari doonaa oo midabkiisa guduud yahay." Markaasi Devyani waxay dhahaysaa iyadoo Bafani la hadlayso, "Anigaba waa la isoo guursaday, guur waan soo maray, anigana cilaankan ma la ii saari karaa lugaha iyo madaxa?" Bafani way diidaysaa, waxay leedahay, "Iga aamus, mar dambana ha hadlin, waa inaad qolkaada gashaa, hablahan ka dhex bax." Kadibna Ashwani waxay la hadlaysaa gabadhii Devyani ahayd, waxay leedahay, "Qolkaada macmacaan ayaan kuu geliyey, orod tartiib macmacaankaad iska cun, dadkan ka dhex bax." Gabadhii way farxaysaa, qolkii toos u aadaysaa. Waxyar kadib waxaa goobta imaanayso duqdii Ushaa Mooshi ahayd ee Saayi dhankeedii ka socotay. Waxay raaligareynaysaa Firaad hooyadiisii Ashwani, waxay leedahay, "Waxaan kaa raaligareynayaa gabadhan Saayi ah habdhaqankeeda kulol iyo dabeecadda kulol ee mar walba qoyskan kaala duldhacda, gaar ahaan adiga. Ka raali noqo, waayo adiga sodohdeeda ayaa tahay. Laakiin waxaad ogaataa Saayi sideeda kale waa gabar fiican oo qalbi fiican, sidoo kaleetana naxariis badan." Intaysan Ashwani jawaabin waxaa soo boodaysa Baaqi. Waxay leedahay, "Qofka fiicnaantiisa inuu qariyo ma ahan ee inuu muujiyo weeye. Qofka inuu fiican yahay dadka dhan inay ogaadaan ayaa habboon. Marka Saayi haddii fiican tahay, Aniga dhan waan arki lahayn. Kadibna waxaa haddana jawaabaysa Usha Moshi, waxay sharaxaysaa sida Sai ay u fiican tahay, sidii u difaacday Shifani oo qoyskan ka mid ahayd xilli qoyskoo dhan ay iyada Shifani kasoo horjeesteen, laakiin Sai ay u dagaalantay, runtana ay sheegtay, ninkii Amay ahaa Shifani sida u xumeeyeen ee bannaanka keentay. Waxaasoo dhan markay sharaxday kadib, doqdii Sonali ahayd ayay soo boodayso. Waxay dhahaysaa, waxba arrinkaasaa noo ammaanin anaga, Saayina arrinkaasa ku ammaanin. Sai arrinkaas iyada wax weyn ka dhigta mooye, kor iyo hoosba Firaad ninka Amay ah wuu xiriir lahay. Marka Sai iyada qayle iyo buuq abuurtay, sidoo kaleetana qoyskiiba ceebaysay oo fadeexa hor leh ayay usoo jiiday. Marka Sai ayaa Shifani difaacday, waxba ha ku ammaaninay dhahaysaa. Kadibna Ashwani ayaa hadlayso, waxay leedahay Usha Moshi iyadoo la hadlayso, waxba dadkan hasku daalinin, qof walboo fiican Sai inay fiican tahay wuu fahmayaa, laakiin qof walba oo xun ayaa Sai inay xun tahay u qaadanayo, waayo qofka xun qofka fiican lama tuso. Marka Sai dadkan waxay uga soo horjeedaan wax kale ma ahan, waa dad xun, dad xunna waxba ma fahamsiin kartide, faraha iskaga qaaday leedahay. Kadib baa Bafanii soo boodaysa, waxay dhahaysaa, oo annaga ayaa xun miyaa? Adiga iyo Sayin waa fiicantiin, soo ma ahan? Waxaad ogaataa Ashwaniyey, sababtaad Sai u garab siinaysid aniga waan fahamsanahay, wax kale ma ahan. Sai markay dhakhtarad noqoto ayaa doonaysaa hantideeda oo dhan iyo wax walbay shaqaysatay inay faraqa kugu shubto, intaasaad Sai garab u siinaysaa, waan ogahay. Ashwani ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, Bafani, afkaada idab u yeelo, waxaasoo kaleeta aniga ha igu eedeynin, mana i dhihi kartid sidaas. Ninkii Firaad ahay weli ma uusan ilaawin hadalladii ay Sai ku dhihisay iyo ninkii Ankit ahaa uu ka maseersanay, oo wuxuuba soo xasuusanayaa sida Sai ay u ammaanaysay fanaankii Ankit ahay ee Sai ay isku jaamacadda ahaayeen. Kadib wuxuu go'aansanayaa inuu halkaasi aado. Askari ka shaqeeya saldhiggiisa ayuu wuxuu weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa kollejkaas oo Nagpur ku yaalo ama jaamacaddaas saldhig boolis miya u dhow, waana jaamacadda Isaayi dhigato. Markaasuu askariga wuxuu leeyahay, haa, saldhig boolis ayaa u dhow oo saldhig hebel ayaa markaasi meesha ku yaalo, saldhiggaas ayaa ku yaalo dhahayaa. Kadibna Firaad wuxuu go'aansanayaa inuu saldhiggaas aado, isagoo marmarsii ka dhiganayo inuu saldhiggaas aadayo, laakiin ujeedkiisa ugu weyn wuxuu yahay inuu jaamacadda booqdo. Wuxuuna rabaa qof saldhiggaas ka soo baxay inuu iska dhigo askari saldhiggaas ka tirsan uu iska dhigo. Ujeedkiisa waa sidaas. Haddaba xalqadda 97aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa wuxuu ku dhammaanayaa Firaad oo go'aansaday inuu ugu dambeyn soo arka bal ninkan ay Saayi ammaanayso, jaamacaddaasna uu booqdo, isagoo iska dhigayo saldhigga jaamacaddaas u dhow qofka shaqeeyo. Waxaa inoo balana marka beri dambe ama beri xalqada cusub ee lasoo bandhigo, Firaad indhihiisa ma kusoo arki doonaa ardaygan cusub ee Saayi ammaanaysay iyo haddii kaleeto. Sidoo kaleetana goosgooska haddii aan idiin raacino ama hordhaca xalqadda beri, waxaana lagu tusayaa Saayi waxay dalbanaysaa lugaha in loo mariyo cilaankii guduudnaay ee hablaha ay marsanayeen, weliba si qasab ah. Kadib bay Bafaniya waxay dhahaysaa, Saayi hala ii qabto. Kadibna Kirishma ayay waxay ku amraysaa in lugaha Saayi ay mariso cilaanka. Saayi markii lugta laga mariyo waxay dareemaysaa xanuun, kadibna cilaankii iyo waxay midabadii rinjigii ayay dhulka ku daadinaysaa. Mar allaala markay daadiso ayay Bafaniya waxay dhahaysaa, marba hadduu cilaankii daatay, tani waxay ka dhigan tahay wax xun in iyo musiibo xun inay gurigan kusoo socoto. Saadaal iyo ishaare ayay bixisay duqdii. Waxay tiri, musiibo xun ayaa nagu soo socoto, dhib ayaana nagu soo socdo, waxaana dhibkan inuu nagu soo socdo saadaal u ah marba haddii rinjigii uu daatay gaduudnaa ama cilaankii waxay ay hablihii marsanayeen. Adigoo goosgooska intaas ayuu ku dhammaanayaa. Aan aragna berito marka xalqadda cusub, haddii markaasi haddaan beri soo bardhigi weyno oo aan ka gaari weynana, beri dambe ayaan isku soo daraynaa labada xalqadood insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.